Maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka shaqaynaya xafladaha toddobaadka xorriyadda ee lasoo dhaafay. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariis oo abaalmarino guddoonsiiyey guddiyada heer gobol ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa bogaadiyey bulshada gobolka kaalinta mugga weyn ay ka qaateen dabaaldegyada maalmaha qaran. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in shacabka gobolka Banaadir ay taariikh dheer ku leeyihiin sooyaalka xornimadoonka dalka iyo qabanqaabada munaasabadaha taariikhiga ah ee heer qaran.
Runtiina aada mooddo shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahaas xorriyadda aad iyo aad ugu dabaaldegeen, muujiyeen muwaadannimo, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Runtii taas ayaa waxayna tusaysaa sida ay dowladda federaalku runtii ay bulshada ugu riyaaqeen, uguna hamuun qabaan, isla markaana ay u soo dhoweynayaan. Dowlad iyo shacab wada socotana waxaan ognahay sida 2 sano iyo bar ay adduunka u gilgileen, caalamkana u soo jiiteen, sharafkii karaamadii soomaalinimadana ay u timid.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen.
Hilowno Soomaalinimo, Soomaalinimo u istaagno, Soomaalinimo u kacno waa guul, waa wax weyn, waxayna ku timid halgan dheer oo la mid a halgankii xorriyadda aynu u soo galnay, halgankii soomaalinimada aynu u soo galnay, halgankii calankaa maanta ina kor taagan oo 60kii laga taagay isla halkan gobolka Banaadir, laga taagay Hargeysa, laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Inaynu maantana ku fara adeygno, xusno, weyneyno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed waa wax weyn. Guddidii qaran ee heer qaran madaxweynuhu shaqada wanaagsan ay qabteen awgeed abaalgud iyo bilad sharaf ayuu siiyey. Caawana waxaynu u abaalgudi doonaa howlwadeenadii gobolka Banaadir, maamulka gobolku ay u garteen. Qof walba kaalin muhiim ah buu ka ciyaaray, door muhiim oo uu leeyahay buu ka qaatay. Intii tamartiisa ah, wiilal iyo gabdho, ciro iyo caroole, rag iyo dumar, si weyn baynu uga wada qayb qaadanay. Waxaan ku soo dhowaanaynaa insha Allahu inaynu ku gaadhno 60 guurada maalmaha xorriyadda. 59 sannadood baynu ahayn xor, 2020 waxay ku suntan tahay 60 guurada maalintii calan Soomaaliyeed carro Soomaaliyeed laga taagay. Marka waa 60 jirsan doonaa, waxaynuna insha Allahu ku 60 jirsan doonaa horumar, amniga oo dhammaan sugma, Soomaaliya oo nabad ah, nolol ah wanaagsan ay ka jirto.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.